Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana meel kasta ood nagala socotaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeeni fiidnimo ee caawa Ilays TV. Waxyaabaha caawaan Ilays TV idinku haynana waxaa ka mid a barnaamijkii imtixaanaha taariikhda Islaamka, qeybtii labaad, munaasabadii lagu maamuusayey sanad guuradii 31aad, gaar ahaantii ka dhacday wadankaasi Maraykanka. Waxaan meesha ka madhnayn kaalimihii suugaanta. Marka horese daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkeenana waxaa caawa diyaara wariye Galad Xasan.
Qodobada warka cawaysnimo ee Ilaysa TV-na waxaa ka mid ah cutub ka tirsan ciidamada Jawxo oo dagaal ku galay xerada ciidamada gumaysigu ay ku leeyihiin magaalada Dhagax Buur. Tacadiye xaddhaafa oo ka socda gudaha wadanka Ogaadeeniya. Mudaharaad ballaadhan oo looga soo horjeedo wayaanaha oo ka dhacay magaalada Gamagofa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna cawaysnimo ee haatan isagii oo dhan. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sii laba jibaaray dagaalada joogtada ah ee ay kala hortegayaan kuna qaadayaan fadhiisimada ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku leeyihiin gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya. Cutub ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Jawxo ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen xerada brigeedka loo yaqaano ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku leeyihiin gudaha magaalada Dhagax Buur. Weerarkani oo si xirfadii ku jirta ay u fuliyeen cutub si gaara u tababaran ayay sas iyo argagax ka qaadeen ciidamada wayaanaha iyo saraakiishoodu, waxaana dagaalkani oo gudaha xerada lagu dhex dagaalamay cadowga gumaysiga Itoobiya lagaga dilay inta la hubo laba askari, waxaana lagaga dhaawacay in ka badan 10 askari oo kale. Ciidamada xoreynta Ogaadeenya ee dagaalka ku galay gudaha saldhigga taliska ciidamada gobolka Jarareed ay ku leeyihiin magaalada Dhagax Buur ayaa lagu soo waramayaa inay halkaasi ka baxeen iyaga oo badqaba oo aanay wax waxyeelaahi soo gaadhin. Taliska ciidamada wayaanaha oo aaminsan inay awood ciidan ku joogaan gudaha wadanka Ogaadeeniya ayay qaadan waa iyo argagax ku abuurtay tallaabadaasi geesinimada leh ee ay ciidamada Jawxo ka fuliyeen saldhigoodii ugu weynaa gobolka Jarar. Ciidamada qalabka side ee xoreynta Ogaadeeniya oo bilihii, toddobaadyadii iyo maalmihii ugu dambeeyey guluf ballaadhan ku ekeynayey fadhiisimada ay ciidamada wayaanuhu ku leeyihiin gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya ayaa guulo wax ku oola waxa ay ka soo hoyeen dagaaladaasi, waxaanay ciidamada wayaanuhu sidaa caadadoodu tahay ay cadhada kula dhacaan mar kaste oo looga itaal roonaado goobaha dagaalka dadka birimageydada shacabka ah ee ku dhaqan qaybaha kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya. Waxaa sii laba jibaarmaya tacadiyada iyo xadgudubka ay ciidamada gumaysiga Itoobiya kula kacayaan dadka shacabka ah ee birimageydada ah ee ku kala dhaqana magaalooyinka iyo weliba deegaamada kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya. Sida uu ku soo waramayo wariyaha wakaaladda wararka Ogaadeeniya ee uga soo warrama xarunta dhexe ayaa waxa uu soo sheegay tacadiyo aada u badan oo ciidanka gumaysiga Itoobiya ay u geysteen dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin. Tacadiyadani oo isugu jira dhac, jirdil iyo weliba xadhig ayaa waxa ay ka dhaceen meelo kala duwan oo Ogaadeeniya ka mid a, gaar ahaan gobolka Qoraxay. Taariikhdu markii ay ahayd 20-kii bishani sanadani 2015-ka, tuulada Kabtinaag oo ka tirsan degmada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay ayuu ciidanka cadowgu ka qafaashay 15 oday oo ay ku xidheen xabsiga dhexe ee magaalada Qabridahar. Odayaashani oo ahaa kuwo aan wax dembiya gelin ayaa waxaa magacyadoodu ay naga soo gaadheen: 1, Faarax Tahbiib Khayre; 2, Qaalib Tahbiib Khayre; 3, Shabeel Cabdi Tahbiib iyo 4 oo uu ku jiro Cabdulaahi Gardayl.
Sidoo kale waxa ay isla taariikhdu markii ay ahayd bishan 20-keedii sanadani 2015-ka tuulada Dalaad oo iyana Qabri Dahar ka tirsan uu ciidanka gumaysiga Itoobiya mooraduug iyo xabsi isugu daray reero dhan oo ay kaga aargoosanayeen saraakiil sare oo looga laayay tuulada Dalaada korkeeda toddobaadkii lasoo dhaafay. Dadkani shacabka ah ee ay dhibaateeyeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxaanu magacyadooda ka helay dadka kale ah: 1, Mooge Sheekh Cabdi Sheekh Cabdulaahi iyo dadkiisa oo dhannaa 20 ruux, waxaana la boobay dadkaasi dhammaanba wixii hanti ay lahaayeen. 2, ilmo Huud oo iyaga iyo hantidoodii oo dhanna laysku daray. 3, ilmo Ibraahin oo iyagana la xaraystay wixii ay hanti lahaayeen. 4, ilmo Aadan oo iyagana waxay xoolo lahaayeenba ay la wareegeen ciidamada gumaysiga Itoobiya. Ciidamada wayaanaha ayaan ceeb moodin in ay dadka shacabka ah ee rayidka ah ku gadoodaan marka ay dhibaato ka soo gaadho dagaalada ay ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeen ay isaga hor imaanayaan. Mana aha markii koowaad ee la muuraduugo dadka shacabka ah ee Soomaalida Ogaadenya. Meelo badan oo waddanka ka mid ah ayaa si joogta ah loo dhibaateeyaa qeybaha kala duwan ee dadka shacabka, waxaana taasi ay keentay in askarta gaboodfalladaasi geysanaya ay ku sii dhiiradaan dhibaatooyinka ay shacabka ku hayaan kadib markii ay saraakiishoodu dallacsiiyeen. Dhinaca gobolada Jarar iyo Nogob iyagana wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in 21-kii bishan sideedaad sanadani 2015-ka tuulada Dig ee degmada Awaare ee gobolkaasi Jarar ka tirsan uu ciidanka wayaanuhu ku xidhay dadka kale ah: 1, Rooda Maxamed Akhtar; 2, Sucaada Sheekh Cabdi; 3, Fadxi Maxamed Deeq; 4, Xasan Maxamed Akhtar iyo 5 oo uu ku jiro Micraaja Shariif Cabdulaahi. Sidoo kale markii ay taariikhdu ahayd isla 21-kii bishan sideedaad sanadani 2015-ka degmada Sagag ee gobolka Nogob ka tirsan waxa ay ciidamada gumaysiga Itoobiya xadgudub, xadhig iyo weliba gaboodfallo kala duwan ugu geysteen dadka kale ah: 1, Shukri Saaciid; 2, Cabdi Ismaaciil; 3, Keenadiidi Yuusuf Cadde iyo 4 oo uu ku jiro Cismaan Cumar Khaliif. Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey sii laba jibaaray xadgudubka joogtada ah ee ay ku hayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadenya ayaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Doollo ay iyadana ka wadaan xadgudubyo baahsan oo ay kula kacayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Warku waxa uu sheegayaa in deegaamada Caado, Qoriile, Lehelow, Waafdhuug, Yucub iyo weliba deegaamo kale ay ku xira oodeen dad iyo dunyo fara badan, kuwaasi oo aanay jirin wax dembi ah oo ay galeen, balse lagu haysta oo keliya in aysan taageersanayn maamulka wayaanuhu uu ka samaystay wadanka Ogaadenya iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya. Xadgudubyada joogtada ah ayaa waxaa si joogta ah ay uga dhacayaan guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadenya. Magaalada Wardheer ayaana lagu soo waramaya iyada naftirkeeda in dadka shacabka ah ee ku dhaqan guud ahaan magaaladaasi laga hor istaagay halkii ceel ahaa ee ay ka cabi jireen oo lagu magacaabo Ceel Sonkor, kaasi oo ku yaala bartamaha magaalada Wardheer. Dhinaca iyo dalka Soomaaliyana, madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa maalinimadii shalay ahayd uu safar kadiisa ah ku tegay magaalada Diinsoor ee gobolka Bay ee dalkaasi Soomaaliya. Socdaalka madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay mid uu ugu kuurgalayo degmadaasi uu dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab oo muddo dheer ka arriminayay. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiro, xildhibaano iyo weliba saraakiil ciidan, waxaana kasii horeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Sheekh Aadan oo isaguna halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal caawa nagaga dhan yahay.
Intaas haddii aan kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, waxaa weli bartamaha kaga jira cawaysnimada Ilays TV. Waxaa idinku soo maqan qaybtii labaad sanad guuradii 31aad.
Ee aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo kana dhacday magaalada Minnesota ee carigaasi Maraykanka. Marka horese aan jalleecno dhankaas iyo kaalimihii suugaanta ee daawasho wacan.
Haddaan dhalinyaradii nahay.
Halgankaynu dhidibne dhulka loogu jiraye, waxanahay lafdhabartiyo ruuxiyaal bowlaha dheliga u diido. Halgankaynu dhidibne dhulka loogu jiraye, waxanahay lafdhabartiyo ruuxiyaal bowlaha dheliga u diido.
Kuwa dhagarta cadowgiiyo dhibaatadu u geysto, dadka inay ka dhiciyaan ugu dhaartay diinto, iga u huraanahay. Kuwa dhagarta cadowgiiyo dhibaatadu u geysto, dadka inay ka dhiciyaan ugu dhaartay diinto, iga u huraanahay. Dhulka inay xoreeyaan kuwa laga dhursugaye laga dhowrayaanahay. Dhulka inay xoreeyaan kuwa laga dhursugaye laga dhowrayaanahay. Midka dhunta yeelkii dhagar qabaha yeelkii dooni raaca yeelkii.
Daawadayaal, sidaan hordhaca Ilays TV idinku sheegnay, wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, waxaa lagu qabtay munaasabad si heer saraha loo soo agaasimay oo laga maamuusayay 31 guuradii ka soo wareegtay aas-aaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Qaybtii koowaad waxaad ka daawateen barnaamijtii hore ee Ilays TV ka baxay, caawana kusoo dhowaada qaybtii labaad.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada, gabashada aqoonba isticmaarkii gubayo gadbay ka yeelo geligii xorooyo. Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waa guul, waa guul, waa guul, gobonimo waa guul.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo kala duwan. Qodob waa sheekooyin gumaysigu maalmahankada uu dadkeena uu ku dhex wado oo lagaga hadlahayo waxyaalo dadka lagu qalbijebiyo ama lagu moraal jebiyo. Qodobna waa waxyaalaha innaga lainooga baahan yahay, waxa innaga lainooga baahan yahay, waajibka innagana saaran. Baryahankada waxaa socda barabagaando la leeyahay ONLF muddo badan bay halkan ku jirtay, ilaa maantana xataa tuulo inay xorayso way ku guulaysan weyday. Mar haddii aan waxba la xoreynaynin, dagaalka maa la daayo, maa waxbada la iska dhigo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha lagu wado dadka lagu dhex wado Waddankii waxaa ka jira horumar, waddooyin baa la sameeyey, jaamacadaha dhagax la dhigay, xabadda waddanka maa laga daayo. Waxaa kaloo ka mid ah xagga iyo xagga wax ka dhimanaya waa wiilasheennii, wiilasha maxaa la isugu dilahayaa? Sheekooyin saa odhanaysa oo dadka lagu qalbajibinayo, kuwa uu gumaysigu afku soo geliyey, laakiin innaga jidhkeena iyo hadalkeena leh una shaqaynaya gumaysiga ay dadku la dhexwanayaan baan rabaa kelmadada yaryar inaan mid walba ka idhaahdo. Ta koowaad waxaan leeyahay, inta gumaysi jiro halgan waa jirahayaa, gumaysi intuu jiro halganna waa jirahayaa. Halganku waxaa loo baahan yahay laba qodob inuu helo. Kow, inuu Ilaahay aamino, Ilaahay ku xidhnaado. Midda kale, dariiqa uu ku socdaa inuu yahay kii saxda ahaa. Hadduu labadaa qodob helo, wuu guulaysanaya, ma guuldaraysanaya, wuu guulaysanayaa. Ta koowaad, waad ogtihiin, waan ku farxaa markaan arko dhowr boqol oo wiil oo nafta hure oo waktigii salaada Ilaahay jamaacaad weyn samaynhaya, oo nafta hure iyaga ka mid ihi uu imaam u yahay oo Allahu akbar leh. Taas waxaad garanaysaa inay Ilaahay ku xadhan yihiin, ay rumaysan yihiinna. Qodobka labaad, waxaad ku garanaysaa dariiqii saxa aynu hayno. Hadal Maxamuud Nur hadalka ahaa, jabadihii aan soo marnay oo hore waxay ku xidhnaayeen taageeradii dowladda Soomaalida. Halgankani isagaa isku tashaday. Mar hadduu isaga isku tashadayna, waxaad garanaysaa inuu dariiqii xaq ah uu ku socdo. Mar haddaan dariiqii saxa ku soconno, ka dhintayna isagoo Ilaah agtiisa dhintay lama odhan karo. Dadka jihaadka ku dhintay runtii sharciga waxaa diidaya, Qur-aanku waa diidaya, u dhintay odhan baa la yidhi. Ka shahiiday aan idhaahdo, isagoo Ilaahay agtiisa janno iyo wanaag kulli buu shahiidahayaa, dadkiisana sharaf iyo magac uu kaga dhex degahayaa. Ka noola wuxuu gaadhahayaa wixii uu halgamahayay. Insha Allah, Allah hayna gaadhsiiyaan leeyahay. Qodobka labaad, waxaa la yidhaahdaa waddankeeni waxaa laga wadaa horumar, waddooyin baa la sameeyey, jaamacadaha dhagax la dhigay iyo waxyaalo kale. Waddankeenu horta wuxuu ka mid yahay hadda gumaysiga Etoobiya ee dadka waddamada ay gumaystay ayuu ka mid yahay. Lacagaha horumarkana waxaa laga soo baryaa adduunka, magaca waddankeenna lacagta lagu soo baryaa, boqolkiibana waddankeenna hal lagama geliyo. Halkaas waxaa yar ee la gelinayana dana iyagu ay leeyihiin ayay ku samaystaane, wax innaga laynagu daninaya ma aha. Maxaa markhaati u ah taas? Waxaad ogtihiin hadda gobollada qaarkood waddaa laga sameeyey. Waddadaas iyada ah oo dhibkeedu ka badan yahay nafceeda, oo aad maqlaysa maalin walba intaasoo baabuur baa rogmatay, intaasoo qof baa ku dhimatay aad maqlayso. Ha ahaatee, waxaa lagu maalgeliyey waddada iyada ah habartii uu ka baktiyey Beled Sanaawi kambani ay leedahay. Haddii innaga wax laynoogu qaban hayo, maxaa dadka waddan kale iyagu wixii faa'iidaha ka heleena waxoodan ha samaysteene, iyaga maxaa qandaraas loo siin waayey? Maxaase shirkadaha waxa micnaha ay qaban haya ee raadhiisku ee waddanka u hadhaya maxaa qandaraas loo siin waayey? Iyagaa ku danaysa, innaga looguma danaysanayo. Qodobkaa iyo adduunkii lacagta lagu soo mariyey si lacag dambe looga helo in wax farta loogu fiiqa la sameeyo, innagana la inaga dhigo dawacay afka ku dufalley, iyaguna dhaqaalaha ay qaataan. Saas way qorshaha ay wataan ee maaha waxan wax inaga lagu danaynayo. Masaladan la leeyahay muxuu ahaa waxyaalaha hadda la baryahan la wada waxaa ka mid ahaa Qabridahara jaamacad la dhigay dhagax. Qabridahar 1961-dii waxay ahayd caasimadda Ogaadeen yahay. Waxaan u malaynayaa waa 54 sano ka hor. Waxaa markaa afkooda loogu yeedhi jiray Ogaadena Tadaarid baa loogu yeedhi jiray. Waxay ahayd maanta inay caasimadaha adduunka ay la tartanto oo iska dhaaf jaamacada, jaamacado kulliyadu u dhan yihiin iyo horumarka bini aadamku u baahan yahay kulli inay wada leedahay. Waxaynu ognahay sanadii haddee naga tegey carruurtii dugsiyada hoose dhexe dhiganaysay inayna haysanin kuraas ay ku fadhiistaan, oo gabadh ay gurigooda ka soo qaataan iyo dhagax ay ku fadhiisan jireen, oo jaaliyadda reer Qorraxey ee joogta, jaaliyadda Qorraxey ee joogta America ay u ururin haysay Carruurtaasi kuraas ay ku fadhiisan lahaayeen. Kullii waxaan filayaa adoo bixisay lacagtaas. Anigu le dadka lacagta wax ka bixiyay baa ka mid ahaa. Marka dadka awoodi waayey inay carruurtii iskuulka dhiganaysay kursi ay u sameeyaan baa haddeer barabagaada inoogu samaynhaya, jaamacaddaanu idiin samaynhaynaa. Waxaase wax barabagaada looga dilaayay, wax ruux waddanka loo qabanaya maaha. Waxaa ka mid a waxyaalaha la leeyahay wiilasha xaggii xagga waxa dhimaa wiilasheennii. Waxaan idin weydiinayaa naftii hurihii intaa soo dagaalamay ee soo dhintay ee halganka intaa kusoo jiray, hawshii uu soo waday kuwo caloosha shaqaystayaal oo waxyaalo maskaxdooda laga buuxiyey ku shaqaynaya oo la yidhi waxaad doontaan dila, waxaad doontaan dhaca, waxaad doontaan kufsada, waxaad doontaan xidha, wax idan dembi oo idin qabtaa ma jiro. Dadkiina kuwa dadkooda loo yeelay inay hawshaa ka qabtaan dartood mayna halgankii inta soo socon joogtay ilaahayna ku dhahay masaata qabnaa? Waa maya, taasi waa maya. Kuwa waxaa qaatay ee aqbalayna, hadduu ku dhashay Ogaadeeniya iyo hadduu ku dhashay Maqale, inooma kala duwana. 3 mirir baa ku hadhaa leeyahay, taas waa ka gudbaya qodobka xogaa inaan kusii hadlaan rabaa, laakiin waan soo gudbahayaa. Waxaan ka hadlayaa wax yar oo kale. Innaga halgan baynu ku jirnaa. Halgankaasina wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo iswada kaabaya. Haddana qaybii waa qaybta xabadda ridaysa ee dhiman haysa ee dhaawacmaysa, gaajoon haysa ee oomaysa. Qaybina waa madaxda hogaaminaysa ee fagaarayaha adduunka qadiyadda ONLF bandhigaysa. Qaybta ugu muhiimsan ee labada la'aanteed aynan shaqaynaynin waa qaybta dhaqaalaha, waana innaga. Haddaan dhaqaala la helin, halganku ma soconayo. Waxaan jecel lahay kolley adduunka markii aroortii lasoo tooso, qof walba computer baa guriga u yaalla ama gacantuba ku wataaba. Haddeer computer guri baa la dhaafayba. Waxaa la fiirinayaa waxyaalo farax geliya guula ay gaadhay ONLF. Waxaad ogaataan guushu waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha halganka aan gelina, guushu ku xidhan tahay. Haddii aan dhaqaale gelinno waddanka, halganka aan gelinaan leeyahay dhaqaale, waxaan gaadhaynaa guulo deg deg ah. Waxaan gaadhaynaa waktigii oon soo gaabino oo waktigii loo baahnaa aan waqtiga inta kasoo baadin aan kasoo gaabino. Waxaan dadkayga idinku baaninhayaa inaad halganka qaybta aad ku leedihiin aad ka qaadataan. Waxaa jirta mathal, waxaynu ognahay bishu markay dhammaato guri kasta bilal baa loo soo diraa muhiim ah oy tahay inuu bixiyo kiradii guriga, tii korontada, kii hebelowga, kii hebelowga, kii hebelowga. Biilashaa muhimka qofku inuu bixiya qasab bay ku tahay si uu ugu noolaado gurigii. Waa inaan biilasha noocaa ku darnaa taakulaynta ONLF, waa inaan ku darnaa. Waa inaan ku darnaa taakulaynta ONLF. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay ONLF ha guulaysato, Ogaadeyna ha xoroodo, Ogaadeyna ha xoroodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer Yuusuf Gamadiid. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa inaad xornimada Ogaadeenya aan kugu soo dhoweyno sidaasoo kale ood furto iyadoo loo fadhiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana oo aan rabaa inaan u yeedho, waxaa inala jooga, sidii markii hore Maxamuud Nuur inoo sheegay, walaalaheenna Oromo ayaa inala jooga. Weliba waxay nala jooga qeybta halganka. Innagu maanta halgan baynu halka u fadhinaa, Oromaduna yacni iyaduna halgan bay wadaa. Qaybtii hoggaanka halganka ayaa inala jooga. Waxay nala joogtaa Oromo National Liberation Front ayaa inala joogta. Walaalahaas soo dhawaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواني. Thank you very much for such an invitation as this wonderful occasion. We are happy to be here in front of you Behalf of OLF, Oromo Liberation Front. I was trying to present in English, but let me go in Somali. What do you think? Thank you. Mahadsanida. Wallahi caawa sidaan u farxay, sidaan, I was very emotional. Aad baan inigu farxay. I'm so excited. I'm so happy to hear you. Inaan maanta imido sanadka 31aad ee ONLF-ta aan inigala qayb qaato. Wow, this is wonderful occasion. Teeda labaad ah, Oromo iyo Ogaden halkoosaan leenahay, hal gumaysi baana wada haysta, hal dhib baanu wada leenahay. Ka annagana dhammaynaya Ogaadeniya dhammaynaya, ka dhulkayaga gadanaya Ogaadeniya gadaya. Annagu waktiga maanta in 21st century, adduunka markaan fiirino, dadka dalkooga, dadkooga, adduunkooga la gato oo dadkooga la dilo, annagaa ku hadhnay. What is the problem? What is the problem? Problem is only one. Halkoos haddaan u soconno, liberation, independent, liberating our country, liberating our people and independent our land, we have to work together as OLF in ONLF. If we don't work together, if we don't stand together, always Wayane is looking very little small open hole. They can go through that and destroying us. So we have to seal that. We have to close that. We have to close. Shalay waxbaan fiirinaya news for the first time. Eastern Oromia dadku gaajo u dhimanayaan, cunto la'aan, roob la'aan. 84-tii Tigray baa gaajo u dhimanaysay oon u raadinayna waxyaalaha cunaan. I was torch in my brain. What is going on? Cunto source-ka iyaga annaga wax cadow nagu noqday waa dhulkeenna. Wax kasta leh, dahab ha ahaado, gaas ahaado, anything, anything warlir haystaan dhulkeenna haysta. Dhulka iyaga waxyaalahan annagu haysana iyo cadow nagu badiyey. But what we have to do, we have to sit down, we have to talk. Between OLF and Oromo Liberation Front, we have to have a strong connection. We have to work together. We have to sit down. Oromo and Somali, we are one. We are a Cushitic. We are brothers and sisters. But we have to fight Wayanes until we reach our destination. Freedom, it doesn't just come overnight. It needs work. We have to bloodshed. We have to break our bonds. All those needed source. We have to invest on freedom. We have to invest on our independence. You know, tonight I'm so proud of young Ogadenian youth. Wonderful Ogadenian youth. Okay. As a mother, I am a mother, I have a kids. How many mothers are crying today in Oromia and Ogaden? How many of them are losing their land and their kids? How many of them are losing their husbands? Are we a human being just sitting in diaspora, in eating, drinking, in getting into? No, we have to work day and night. We have to work overtime to liberate our countries. We don't wait the liberation from the Western country. It is in our hand. Okay, my Ogadenian brothers and sisters, we love each other. Let us work together as a community, as a liberation front, as a youth association, Oromo Women Organization, Ogadenian Women Organization. Let us come together and share our ideas. Let us share our pain. Let us do something for our people. The genocide is going on in our country. You know what Meles said before he went to the hell? Oromos are saying majority. To make them minority, it is very easy, he said. But he is working on that today. Okay. Look at jail. They are building every day new jail. This is our country. We didn't go to Mekelle. We didn't go to Tigray. They are the one who came. Power is behind them. The Western. If you are strong enough, if we come together and work together, Western, they will be with us. They will help us. But we have to be strong. As the OLF leader, as the OLF member, we are working so hard to work with the ONLF. We are sitting and discussing. Inshallah, if God will, very soon we will declare victory. Oromia shall be free. Ogadenia shall be free. We will go and get our goal in our destination. Thank you so much. God bless Ogadenian.
Wow, gabadhaas waa aad iyo aad bay mahadsan yihiin walaalaheena Oromiya. Runtii dadkii way kiciyeen. Waxaan ogaadaya hadday xoroobi weydo Oromadaan idinku imanaynaa, haddaa annagana ka hor xoro waan idinku imanaynaa. Walaalaynu nahay ah, waan isugu imanaynaa insha Allah, meelana kuma kala hari doona haddii la yidhaahdo. Ayagu markay noo yimaadaan luuqadeenay nagu wacdiyaan oo nagula hadlaan. Annaga markaan u tagno luuqaday waxaan kula hadlaa Oromada, aad baa loo yaqaanaa samoogi. Marka daad xajisaan dad walaala aan nahay. Taariikhda aan hadda markii kalena waxay sheegaysaaba inaynu isku luuqado ku hadli jirnay oon one imaam iyo lahayn. Mararka qaarkood soo fiiriyo idinkuba, hal imaam waagi hore halka madaxweyne leeyahay imaam baa la odhan jiray. Waan dadka qaarkood waxay leeyihin oro dadka waad karkabeynaysa, waad dejinaysaa. Waxaan idiin wadaa xagga sanad guuradii iyo xuskii iyo qaybihii haddaba iyada baynu ku jirnaa, laakiin qaybtaad wada istaagi jirteen baan idinku yaan u didegaya, idinku riixayaa, iyo inaan waqtigeena si habaysan oo nidaamsan oo isticmaalo oo dad badanna ay codkooda dhiibtaan, ay hadlaan, ay waxay noo sheegaan, innagiina maaragtay inaan aada u caajisin. Ujeeddadu waa intaas. Dadkuna si fiican bay maaragtay u dhegeysanayaan, dadka hadlayna waa dad sharaf leh. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana oo isaguna quick bal khudbadda aan ka yarnasan gaba yar oo sanad guurada ku saabsan oo quick ah inoo soo jeedin doona Maxamed Xasan Yoocaale. Yoocaale, soo dhawow.
Farxaa waan ka yardheera, waan la bixaan wey. Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, Soomaaliya ha israacdo, guuleysta inakuna idinkuna. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Sanad guuro waxaan dhammaantiin waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadka sanadkiisa inaynu ku gaadhno xornimo buuxda oo dhammaystiran iyo Soomaaliya oo iyada lafteeda xor ah, insha Allahu tacaala, oo midaysan, iyo Oromo oo maasan tahay, iyo ciddii cid kasta oo dulmanba in Ilaahay dulmiga uu ka dulqaado. 31 weeye sanad guurada caawa. Waad qiyaasi kartaan 31 sano dagaal socday, inta nafti hore ee ku shahiiday, inta maaragtay halyey ee qaali ah oo wada naqaanay naftooda u huray oo maaragtay hebel iyo hebel iyo hebel ah oo shalay toole laga yaabo inaan waddankii kaga nimid oo aan la joogno oo naqaanay. Inta jeel ku jirta waad qiyaasi kartaan, inta jeel ku dhimata waad qiyaasi kartaan. Marnaba ma ilaawi doono haddii aynu inaku gaadhno xornimadii, haddaynaan gaadhinba ma ilaawi doono insha Allahu tacaala. Taariikhdaana qori doonta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in maaragtay jannadii Firdowso ugu bishaareeyo. Intaa kadib aada uma gabiya, wax yar baan caawa shaqafada idiin daray haddii Ilaha idhaahdo. Adduunyadan gadaan dhawadka ee wada gariiraysa, adduunyadan goliyo weerarkiyo guluf weesaysan, adduunyadan garadkii lume ciila gubanaysa, adduunyadan goliyo weerarkiyo guluf weesaysan, waxay galan galcootiyo waxay guryaasta laba nafsi gaaxsanaan jiray hadduu guudka soo maray. Afrikana ka geesiyo ka gees gobolkanan joogno, kiiryaala mooye ma jiro wiil garad badane, maskax gaabnibaa lagu yaqaan goobay joogtabae, gambooriyo waxay daaqayaan maydhax gumareede, gabaahiir cidlay ururta goray toostabaaye. Gudcurooba babeed habeengelin dhaxalkiisa, guuraa socdaalkiyo adoo gocon dharooraya, hadduu good libaaxii dalad gurada ka fuulo, geediyo gabaduuna jirin gacanna ku muuqan, hadba garashadaadiyo waxay gocanta labtaado iska goysayaa iyo midilfeedhu gurutaba, Inaad gacanta laalaadisa waa gabaanimo. Ka gudbay adoon ila gorfayn talaadana gooyay, gulucdiyo ujeedada ka bogo gogol dhig weeyaane, gedaanka agtaadan ku xidhay saad u garataane. Gobaanimo waxay mudan tahaan idin garwaaqsiine, adoon gelin dagaaloon xornimo goobin sharafteeda, adoon gees yeeshaa halgami garab istaagaynin, adoon gudanin hawshaada oon golo ka bandhaynin, adoon guduma sofaysan iyo gumac ku lishaamin, gunnimada gadaafooyinkiyo ciilka nagu gaxday, gumaysiga inaan laga gudbay soo ma garanayse. Adoon oroma gubaabinoon gacalna siinaynin, Canfaar iyo Gambeelana adoon gacal walaalaynin, Kuraagiyo Amxaarana adoon geedisu keenin, guud ahaan Itoobiya adoon kaga gariirsiinin, gunnimada gadaafooyinkiyo ciilka nagu gaxday, gumaysiga inaan laga gudbay soo ma garanayse. Adoon godobta kaa maqan lahayn gooso taladeeda, adoon calanka geeda la suray kaba gubtaanyoonin, adoo looga gaadhsiin guntiga galabta ay joogto, gunnimada gadaafooyinkiyo ciilka nagu gaxday, gumaysiga inaan laga gudbay soo ma garanayse. Adoon bari galbeed iyo xadkaba gulufku wegaarin, adoon gadin naftadoonu hurin gacalo cidaada, adoon gadin naftadoonu hurin gacalo cidaada, gunnimada gadaafooyinkiyo ciilka nagu gaxday, gumaysiga inaan laga gudbay sow ma garanayse. Waxaan uga golleeyahay murtida waydun garateene, wiilganka awiyaan waxaa guudka ka raraye, ee nolosha gaasiray shacbiga kuna garaxaye, geeslo-aad kulayl baa la yidhi laguna gooyaye, maama kuwen weeyo ood garanaysaan showe, gadaal kuma soo maro waqtiga ka gabaabsiyaye, danta guud inaan xoojino ruuxna gaabin hawsha, oo wada giraan girinoo gaadhno hadafkeenna, garwaaqsada bulshaysa unbay gulku dhalataye. Ka gudbay adoon ila gorfayn taladanan gooyay, gundhigiyo balaantayo haddana godolka ilaawan, gumaysiga kuwa raacayee dabagablaynaya, kuwanuu hankoodii gabegadani ciidooda, gabreynayag joogaani waa guniyo xalkeede, waxay goobisku mudaani waa garowga qaydhiine, gobaanimo markuu eebaheen gacanta noo saaro, ku gidhaashtayaa iyo Tigre guri waxa qaba, goday joogi mayaan kollay gudaha liba.
Geesiyaasha jooxe goobaha dagaalada gabashada aqoonba isticmaarkii gubayo gadbay ka yeelo gii xorooyo waguul.
Ku dhaafno meel kasta ood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV. Haatan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka iyo mar labaad weriye Galad Xasan.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii 30aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Barnaamijka taxanaha taariikhda Islaamka qaybtiisa 30aad waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Rabbi qadaro, halkii ay inoo joogtay qaybtii 29aad, waxaana aan bartanka kaga jiray dheelmintii Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey xagga Rabbigii ee ka bogasho wacan.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Safiirkii Islaamka ee ugu horreeyey ee Madiine loo diro.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Markii axdigaasi guntamay oo ballantii hirgashay, wareegtadii xajkuna ay dhammaatay, ayuu Nabiga calayhi salaam ee raggaasi ballanta galay la diray safiirkii Islaamka ee ugu horreeyey ee reer Madiina loo diray, si uu muslimiinta cusub ee reer Madiina u baro tacliinta shareecada Islaamka una fahansiiyo cibaadada, sidoo kale inuu u istaago kufidinta diinta dadka weli ku sugan shirkiga iyo weliba gaalnimada. Wuxuuna Rasuulka xilkaasi weyn u doortay Muscab ibnu Cumayr al Cabdari oo ahaa barbaar ka mid ah hormuudyada Islaamka ee diinta ugu hor qaatay dadka Alleh. Allahana ka raalli noqdo saxaabigaasi jaliilka ah ee Muscab ibnu Cumayr.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba Muscab ibnu Cumayr waa nin caynkee ah amase nin sidee ah ayuu ahaa? Abuu Cabdulaahi Muscab ibnu Cumayr ibnu Haashim Alcabdari wuxuu ka mid ahaa kooxdii ugu horraysay ee Islaamka qaatay, xilligaasi oo cabsi badan jirtay. Nebiguna calayhi salaame si qarsoodi ah diinta ugu akhrin jiray muslimiinta daarta Al Arqam. Muscab wuxuu ka mid ahaa saxaabadii diintooda qarsaday cabsi uu ka qabo hooyadiis iyo weliba qaraabadiisa darteed. Waxaa haddaba ogaaday nin lagu magacaabo Cuthmaan ibnu Dalxa oo markaasi hooyadiis iyo tolkiisaba ogeysiiyey una sheegay. Markaasi ayay hooyadiis dayrisay, cunnadii iyo noloshii oo dhan ayay ka goysay, sida ay sheegtay, ilaa uu Maxamed ku gaaloobo. Haddaba Muscab waxa uu maray marxalad uu gaajo badan iyo weliba rafaad badan ku maray, ilaa uu oogadiisii ay noqotay jilif iyo weliba qolof. Markii horena wuxuu ahaa ninka oogu dhaqaalaysan dhallinta reer Mako ama oogu sharaf iyo qiimo badan. Waxaana markii dambe Muscab xaaladdiisu ay gaadhay heer maalin Nabiga calayhi salaatu wasalaame inta arkay uu aad iyo aad uga murugooday, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaame oohin uu xagsan waayey rafaadka iyo dhibaatada iyo weliba bahdilka ka muuqda Muscab daraaddii, maadaama uu Muscab horay u ahaa nin aad iyo aad u sharaf badnaa, u qiimo badnaa, una qurux badnaa, balse ay dullaynta loo geystay gaadhsiisay heerkii ugu xumaa ee qof bini aadami uu gaadho. Saasoo ay tahay ayaanu marnaba Muscab ka tanaasulin diintiisa iyo weliba in uu ku adkaysto go'aankiisa dhaxalgalka ah ee uu u aayey.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba markii tolkiis arkeen in ciqaabka noocaas ihi uusan Muscab ka joojin karin diintiisa, ayay xarga ku xidhxidheen oo garaaci jireen isagoo xidhxidhan. Xaaladdaasi ayuuna ku jiray ilaa uu ka cararay Maka, wuxuuna ka mid ahaa muslimiintii hijrada Xabashida ee hore u cararay. Kadibna wuxuu ku jiray koox khaldantay oo Maka ku soo laabatay. Halkii ayaana cadaadintii kaga bilaabatay ilaa uu Nabiga calayhi salaame xilkaasi u diray oo markaasi uu u wareegay dhinaca Madiina, halkaasi oo islaamnimada inta badan reer Madiina uu isagu sabab u ahaa, Ilaahayna uu gacantiisa ku hanuuniyey. Wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam kala qayb qaatay Muscab dagaalkii Beder, kadibna wuxuu shahiiday maalintii Uxud, isagoo markaasi la waayey maro ku filan oo kafan looga dhigo. Waxaa la sheegay inuu Muscaba xagga muuqaalka u ekaa Nebiga calayhi salaam, taasina waxay sabab u noqotay in dagaalyahanadii mushrikiinta mid ka mid ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi ibnu Qamiya, oo si gaar ah nebiga u doondoonayey, uu Muscab mooday, markaasi uu dilay, islamarkaana uu ku qayliyey oo ku dhawaaqay: "Waxaan dilay Moxamed, waxaan dilay Moxamed," balse beentii ayay ahayd. Haddaba Muscab waxa uu tusaale hormuuda u yahay muslimka horyaalka ah, himada sare leh ee isagoo aan adduunyada macno ugu fadhiyin u halgamay meelmarinta iyo hirgelinta amarada Alle iyo diintiisa. Alle jannadiisa Fardowsa ee ugu sarraysa ha ku irsaaqo hana ugu nimceeyo Muscab ibnu Cumayr iyo dhammaan raggii khayrkiisa ahaa.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Guulo waaweyn oo ka bidhaamay Madiine iyo weliba diinta Islaamka oo aad u fiday.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Muscab markii uu Madiine tegey, wuxuu ku degay saaxiibkiisii safarkaa ku weheliyey, Ascad ibnu Zuraara, waxayna gudagaleen inay Islaamka ku dhex faafinayaan reer Madiina firfircooni iyo weliba xamaasad heerka ugu sarreeya iyagoo ay ka muuqato. Muscabna waxaa Madiine dhexdeeda loo yaqaanay qaariga, ninka Qur-aanka akhriya ama aad ugu luuqin jiray. Haddaba qisooyinka laga sheegay guusha faafinta Islaamka Madiine ay ku gaadhay waxaa oogu yaab badan in uu Ascad ibnu Zuraara maalin Muscab ka kaxaystay xaafadda ay deggan yihiin lafta ree Bani Cabdi Ashhal iyo weliba xaafadda lafta ree Bani Thafar. Waxay markaasi ag fadhiisteen ceel ku dhex yaalla beer ay leeyihiin lafta ree Bani Thafar, halkaasi oo ay qofkii u yimaaddaa diinta u bandhigayeen. Waxaa markaasi ku soo dul ururay niman muslimiin ah oo raggii meesha degganaa ka mid ah. Dhinaca kale, Sacad ibnu Mucaad iyo weliba Usayd ibnu Xudayr oo ah labada mas'uul ee tolkooda Bani Cabdi Ashhal iyo weliba guud ahaan ree Aws oo dhanna, maalinkaasi waxay weli ku jireen shirkigii ay aaminsanaayeen. Haddaba markii ay maqleen fadhiga Sacad iyo Muscab arrintaasi, Sacad oo ka cadhooday ayaa Usayd ku yidhi: "U tag labadaasi nin ee u yimid inay wax magaradka naga duufsadaan oo naga caydhi, ugana dig inay xaafadahayaga mar dambe yimaadaan." Waxaanu yidhi: "Ogow oo Ascad ibnu Suraara waa ina habreedkay, haddaysan taasi jirinna waan kaaga fillaan lahaa oo aniga ayaa dhibkiisa kaa difaaci lahaa, laakiin waa ina habreedkay ee adigu orod oo la hadal."
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba Usayd warankiisii inta qaatay ayuu labadii nin xaggoodii u dhaqaaqay. Markii uu soo muuqday ayuu Ascad ibnu Zuraara Muscab ku yidhi: "Ninkaa soo socdaayey waa mas'uulkii tolkiisa. Markuu kuu yimaado, niyaddaada Alle uga run sheeg, si daacad ah ula hadal." Muscab ayaa yidhi: "Hadduu fadhiisto waan la hadlayaa." Usayd dhinaciisa waa yimid ilaa uu soo kor joogsaday isagoo caytamaya. Markaasi ayuu yidhi: "Maxaad naga soo doonteen? Ma inaad wax magaratada naga duufsataan? Hadda naga dhex baxa haddii naftiinna dani idinka hayso." Muscab ayaa markaasi ku yidhi: "Bal fadhiiso oo na dhegayso. Haddii aad arrinta ku qanacdana waad aqbalaysaa, haddii aad dhibsatana waa lagaa joojinayaa waana lagaa daynayaa waxa aad nacayse." Markaasi ayuu yidhi: "Caddaalad baad samaysay." Kadibna warankiisii ayuu mutay, wuuna fadhiistay. Markaasi Muscab ayaa Islaamka kala hadlay, wuxuuna ku dul akhriyey Qur-aanka. Qofkii goobjoog ahaa wuxuu yidhi: "Wallaahi, islaamnimada ayaan wejigiisa ka garannay intuusan hadlin, furfurnaanta iyo nuurka wejigiisa ka baxay darteed." Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan maxaa ka wanaagsan oo ka fiican oo ka qurux badan? Balse sidee baad yeeshaan markaad doonaysaan inaad diintan gashaan?" Markaasina waxay ku dhaheen: "Waad qabaysanaysaa, dharkaagana daahirsanaysaa, kadibna waxaad ku dhawaaqaysaa shahaadada xaqa ah, kadibna waxaad tukanaysaa laba ragcadood. Isla markiiba waa uu istaagay oo qubaystay, dharkiisii daahiriyey oo ku dhawaaqay shahaadada xaqa ah oo tukaday labadii ragcadood. Markaasi ayuu Usayd yidhi: "War waxaa iga dambeeya nin haddii uu idin raaco aan qof tolkiis ahi ka harayn, waana idinku soo toosin doonaa." Wuxuuna u jeedaa Sacad ibnu Mucaad.
لك يا حبيب الله أهدي تحياتي، بلغ الحنين مداه، فمتى اللقاء ياتي؟ أهدي تحياتي. من نور أحمد نهتدي، وبهدي طه نقتدي، من نور أحمد نهتدي.
Markaasi ayuu haddaba warankiisii qaatay oo u laabtay xaggii Sacad iyo weliba naadigii raggu fadhiyey, ayagoo weli naadigoodii fadhiya. Markaasi ayuu Sacad yidhi markii uu arkay: "Allaan ku dhaartaye, weji kii uu idinkala tegey ka beddelan ayuu la soo noqday Usayd ee balfiiriya." Markii uu Usayd naadigii soo kor istaagay ayuu Sacad yidhi: "War sidee ayaad yeeshay?" Markaasi ayuu yidhi: "Laba nin ayaan la hadlayoo wallaahi dhib kuma aanan arag, waana u digayoo waxay dhaheen waannu yeelaynaa waxa aad jeceshahay. Waxaase la ii sheegay in Bani Xaaritha ay xagga Sacad ibnu Zuraara u soo baxeen si ay u dilaan. Waa ina habreedkaa e sowma ogid? Taasna waxa ugu wacan inay ogaadeen inuu ina habreedkaa yahay si ay xurmadaada magangelyo bixinta ah u jebiyaan." Markaasi ayuu Sacad isagoo ka cadhaysan warkaasi loo sheegay istaagay, inta warankiisii qaatay ayuu xaggoodii u dhaqaaqay, isaga oo markaasi go'aansaday in uu rag waranka ka aslo. Markuu haddaba arkay nimankii oo xasillooni ka muuqato ayuu fahmay in Usayd u dan lahaa inuu nimanka wax ka maqlo. Markaasi ayuu soo kor istaagay isagoo caytamaya oo Ascad ibnu Zuraara ku yidhi, waa ina habreedkiise: "Abuu Umaamow, wallaahi haddaysan qaraabanimada ina ka dhaxaysa jirin inaadan waxaas igula soo dhiirateen. Ma guryahannagii ayaad noola soo gelaysaa wax aan dhibsanayno?" Ascad ayaa Muscab ku yidhi: "Wallaahi waxaa kuu yimid sayid tolkiis oo dhan hoggaanka u haya, haddii uu ku raacana axadna inuusan ka hadhaynin kana dibdhacaynin." Muscab ayaa markaasi Sacad ibnu Mucaad waxa uu ku yidhi: "Marka hore maad fadhiisatid? Haddii aad arrintaasi ku raalli noqoto waad aqbalaysaa, haddii aad dhibsatana waa lagaa joojinayaa waxa aad dhibsatae." Markaas ayuu Sacad yidhi: "Caddaalad ayaad samaysay." Kadibna warankiisii ayuu mutay oo waa fadhiistay. Muscab markaasi islaamka ayuu u bandhigay, wuxuuna ku dul akhriyey aayado ka mida Qur-aanka Kariimka ah. Qofkii goobjoogga ahaa wuxuu yidhi: "Wallaahi wejigiisa ayaan ka garannay islaamka intuusan hadlin, furfurnaanta iyo iftiinka wejigiisa ka baxay darteed." Markaasi ayaa waxa uu yidhi: "Maxaad samaysaan markaad islaamka gelaysaan?" Waxay yidhaahdeen iyana: "Waad qubaysanaysaa, dharkaagana waad dhaqanaysaa, kadibna waxaad ku dhawaaqaysaa shahaadada xaqa ah, kadibna waxaad tukanaysaa laba ragcadood." Sidii ayuuna yeelay.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba Sacad warankiisii ayuu qaatay, wuxuuna u dhaqaaqay halkii naadiga tolkiis ahi fadhiyeen. Markii ay arkeen ayay waxay yidhaahdeen: "Allaan ku dhaarannaye, wuxuu idinkula soo noqday weji aan ahayn wejigii uu markii hore idinkala tegey." Markii uu soo kor joogsaday ayuu yidhi haddaba Sacad: "Tolkeeyow, reer Bani Cabdi Ashhalow, maxaa taladayda iyo amarkayga ku taqaaneen?" Waxay yidhaahdeen: "Sayidkayaga aan laga daba hadlin iyo weliba ka noogu ra'yi quman, ka noogu habboon inuuna matelo." Markaas ayuu Sacad yidhi: "Hadalkiinnu waa iga xaaraan, rag iyo dumar toona, ilaa aad Alle rumaysaan iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam." Haddaba galabkii qof ka mid ah uma soo gelin, nin iyo haweenay midna, isagoo muslin ah mooyaane ama iyadoo muslimad ah mooyaane, balse hal nin ah oo Asiiram lagu magacaabo ayaan isagu qaadanin oo aan xilligaasi islaamin. Ninkaasi islaamnimadiisu dib ayay u dhacday ilaa maalintii dagaalkii Uxud. Maalintaasi ayuu islaamay, waana dagaalamay, isla maalintiina waa uu shahiiday. Hal sujuud ahna Alle uma uusan sujuudin. Markaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Een yar ayuu camal falay, ajar badan ayaase lagu abaalmariyey."
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba Muscab wuxuu saldhig dacwadiisa uga sii dhigtay guriga Ascad ibnu Zuraara, halkaasi oo uu dadka islaamka ugu yeerayey ilaa aysan hadhin xaafad ama guri Ansaari leedahay oo aysan joogin rag iyo dumar muslimiin ah, marka laga reebo xaafadaha ree Bani Umaya, ree Khadma iyo weliba ree Waa'il. Waxaa ayaga dhex joogay ninka gabyaaga ah ee lagu magacaabo Qays ibnu Aslaat. Aad ayayna taladiisa u aaminsanaayeen, markaasina isaga ayaa islaamka kala dib dhacay ilaa laga gaadhay sannadkii Khandaq, sannadka shanaad ee hijrada.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Haddaba wareegtadii xajka ee sannadkii dambe, waa sannadkii 13aad ee nebinimada ayuu Muscab ibnu Cumayr Maka ku soo laabtay, isagoo rasuulka Alleh calayhi salaatu wasalaame u soo xambaaray bishaarooyinkii guusha, sidoo kale uga sheekaynaya qisooyinkii uu kala kulmay qabiilooyinka Madiina ee khayrka iyo khibradda ah iyo weliba quwadda iyo difaaca ku jira qabiilooyinkaasi barakaysan ee ku noolaa magaalada Madiina.
Qaybtii 30aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka ah ayaana daawadayaal intaasi ku soo afjaraynaa caawa. Tan iyo barnaamijkan mid la mid ah inta aan isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay nabaday iyo fii amaan illaah.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما.
Intaas waxaa inoogu ekaa barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka ee cawaysnimadan caawa. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan hawada isku macasalaameyn jiray. Dhammaan waxaanu idin leenahay meel kasta ood nagala socotaanba sidaas iyo nabadgelyo.